Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Saab TV Oslo, Norway. Waxaanu maanta stuudiyaha ku sugan Xuseen Iid Aadan Yuusuf oo ah guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga Wadani ee dalka Norway. Waxaanu rabnaa insha Allah inaanu guddoomiyaha cusub wax warbixina uu naga siiyo ku saabsan guud ahaan xusbiga iyo gaar ahaan masabka cusub ee hadda uu qaatay iyo sida uu ka yeeli doono iyo waxyaabaha uga qorshaysan. Xuseen Iid, kusoo dhawow Saab TV.
Mahadsanid Raxma, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa martiqaadka aada noo fidiseen Saab TV inaan idinkala soo qayb galno.
Sidoo kale adna waan kaaga mahad celinaynaa. Sida aynu wada soconno, waxaa lagu doortay guddoomiyaha u fadhiya dalka Norway ee xusbiga Wadani. Marka hore waan kugu hambalyeynayaa, waxaan ku leeyahay Ilaahay xilka ha ku hawl yareeyo. Mar labaadna su-aasha deg dega een ku weydiinaya waxa weeye, maxaad isleeday xilkaa culuse lagu saaray waad kala kulmi doontaa, maxaase kaga qorshaysan?
Mahadsanid, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay hambalyada marka horeysa. Marka xigtana runtii waa xil aad iyo aad u culus xilka lay doortay, gaar ahaan waktigan oo uu xisbigu maaragtay doorashadii dhaweyto lagaga shubtay aan odhan karo, oo dee dadku waxay dhahdaa waa laynaga badiyey, laakiinna lagama badin. Xisbi sida doontaba ha u dhacdee aanu weyney oo dadkii taageerayaashu ay ku dhacay niyad jab badan. Marka mas-uuliyaddan lay doortay waxa weeye dib u soo ururis iyo maaragtay dib u howlgelin xisbigii. Runtii maaha hawl dhib yar, laakiinse waxaan rajaynayaa inay saaxiibaday iyo guddiday la shaqaynaysa garab taagan runtii oo ahaa dad aad iyo aad u firfircoon oo qaaradda Yurub runtii meel fiican kaga jira markii horeba, inaanu maaragtay sidii u howlgelino, maadaama oo iminka waqti laga soo wareegay oo aanu dee waxoogaa break ka qaadanay. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaan dee xisbiga dardar geliyo sidii xisbigu uga shaqayn lahaa berigii horena uga shaqayn jiray Norway, uu iminkana u shaqayn lahaa sidii iyo si ka fiican ayaan ku tali jira insha Allah.
Sida aad adiguba ka dhawaajisay, dhicitaankii aad dhacdeen kadib niyadjab baa dhacday, waxaad moodaa inuu tafaraaraq jiro, enerjigu sidii hore aanu ahayn. Ma is odhan kartaa hadda halka aad ku qabatay inay meel aada u adag tahay oo u baahan juhdi iyo lacag fara badan si loo dardargeliyo oo mar labaad halkii aad joogteen ay ugu soo celiso?
Absolutely, waa runta. Halkaas maanta uu xisbigu taagan yahay waa halkii bilowgii oo kale markii xisbiga la aasaasayay oo kale uu taagan yahay, inkastoonu dee halkaas taagnay, laakiin haddana waa meel u dhigmi karta, waayo maadaama oo markii doorashadii la dhacay ay dadkii kala firxadeen oo xisbigii uu noqday intaasoo maaragtay dee dadkii qofba sibuu u qaabilay doorashadii. Runtii qaar baa noqday xag jir fog oo maaragtay aan ilaa hadda u aqoonsanayn Muuse Biixi madaxweyne. Qaar baa isla markiiba iska aamin oo yidhi maaragtay dee kolley hadday sidaa u dhacday wuxun baa muhiima in dee bal la eego waxa xiga. Qaarkoodna maaragtay waxay ahaayeen dhexdhexaad. Runtii aniga laftigeyga waxaan ahaa qolooyinka xag jirka ah ee markii hore fogaaday, laakiin haddana iminka markii dambe xayndaabka xisbiga iyo kusoo noqday ina maaragtay dee la taabageliyo xisbigii oo mar labaad hawshii aanu dib u maaragtay dee u yagleelo. Haddii aan taa la samayna dee ma soconaysaa hawshu, waayo waxa la rabaa dalkan inaad dimuqraadiyad laga hirgeliyo. Dimuqraadiyadduna ma soconayso xisbiya la-aanteed. Marka in xisbiyada dee la dhiso oo maaragtay dee dadkii dib loo soo ururiyo hawl adag weeyaan, oo maaragtay dee weliba khaasatan marka imika saas oo kale dhacdo. Laakiinse waan ku rajo weynahay inaan dee maaragtay ku guuleysan doono, waayo wax maaragtay yimaada bilaa dhidid ma jiro, wax kastoo loo dhidido loo daalana waa la helaa.
Wada shaqaynta dalkii iyo halkan markay Norway joogno, wada shaqayn noocee baa leedihin markaad tihiin ka xusbi ahaan xusbiga? Marka adigu hadda guddoomiyihii baa tahay, sidee baad is leedahay ama awalba aad samayn jirteen nooc wada shaqayn noocee baa leedihiin?
Waxaa naga dhexaysay runtii wada shaqayn fiican waddanka gudihiisa. Waxaa jira dadka xisbigu dee intaa way socdaan oo iyaguna way noo yimaadaan, anakuna waan u tagnaa. Wada shaqayntayadu waxay ahayd wada shaqayn aad iyo aad u sarreysa. Iminka intan dee xaaladdu maaragtay dee ay sida noqotay ay cakirantay mooyaane, ilaa dee qoladii waddanka qabsatay ayay ku cakirantay oo ilaa iminka ay ku cakirantay oo meel ay uga baxaan la oo kolba gidaar isku qaadaya. Annagoo xisbiyoo maaragtay dee dhacnayna maxaad umalaynaysaa? Marka wada shaqaynta waxaanu leenahay dee xisbigu structure buu leeyahay, structurekii xisbiga ee gudaha laftigeeda.
Wax badan baa laga bedelay, wax badan baa laga bedelayaa. Ilaa iminkana dib u qaabayntu way ku socotaa. Dee qaaradda Yurub oo dhan, annaka uun maha, qaaradda Yurubna laftigeeda, iyada laftigeedana waxaa ku socota dib u habeyn, in xisbigii dib la isugu habeeyo, maaragtay dee dib loo soo cusboonaysiiyo si halkaa looga dhaqaaqo maanta oo dee maaragtay loo howlgalo doorashooyinka iyo maaragtay dee xisbigu inuu talada hanto. De waxa ugu muhiimsan ina weeyaan xisbigan dee loo taabagelinaya, loo maaragtay loogu jiraa, loogu ordayaa inuu xisbigan talada qabto. Markuu talada qabtana uu dalka hogaamiyo, uu dadkan meesha hogaaminaya uu dhaamo. Saas weeyaan.
Waxaa had iyo jeer la isweydiiyaa taageerayaashii faraha badnaa ee dardarta culus muujinayay ee Wadani sida ay u saamaysay markii ay doorashada ku guuleysan waayeen waa si ka duwan marka loo eego mucaaradyadii hore. Waxaynu ognahay Kulmiye inuu jiray mar laga helay oo sidaynu la socono cod aada u yar lagaga helay, oo isagoo weliba si aada iyo aada u qurux badan u ciyaaray kubadda. Haddana markii ay arrinkaasi dhacay, waxaynu soran karnaa wuxuunay ka qaateen dardargelin culus iyo iyada oo kubaddoodii halkii ciyaarta kasii waday. Maxaa idinka haddaad tihiin Wadani ay yani niyadjabka intaa leeg? Miyaanad marka horeba la soconin waxaad la yidhaahdo tartanka marna waa la helaa, marna lama helo? Maxay kalifay? Ma waxaa jira wax ka weyn oo aan anagu matalan aanu arkahayn oo kalifaya idinka ina niyadjabka intaa laydinku dhaco?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u adag oo dheer, dhowr qaybood ayay noqonaysaa. Horta marka u horeysa qofku uu doorasho galayo oo saad sheegto, qofku waa inuu ku talagalaa inuu helo iyo inuu waayo labadaba. Waad garanaysaa xisbiga SPN halkan ku jireen ka tirsanahay, runtii afar doorasho aanu gallay oo anigu aan ka mid ahaa mid kamida uu ordayey halkan Oslo xafiiskeeda. Dee waan dhacay, anigu dadkii dhacay baan ku jiray. Waxa dhacay xisbiga laftigiisa oo maanaan dhicina, laakiin xisbigu wuxuu ku sigtay inuu xisbi aan jirin oo xisbiyada qaranka ka mid ah wuxuu ku sigtay 1 point one, waxaanu helnay 4.1 baanu helnay. Haddii aanu heli lahayn four wax ka hooseeya, waxaanu noqon lahayn xisbi aan jirin oo aan budgetka dowladda iyo ku jirin maaragtay systemka structureka waddanka. Nasiib wanaag innaga waddankeena waxaas kama jiraan, laakiinse ta waddankeena ee taageerayaasheeda saamaysay waxa weeyaan taageerayaasheedu waxay arkayeen inay hantiyeen guushi. Runtii sidoo Cabdiraxmaan Ciro sheegay, guddoomiyaha xisbigu, xisbiga Waddani wuu guuleystay. Xisbiga Waddani lagama guuleysan, laakiinse waa la dhacay. Xisbiga Waddani waa la boobay.
Marka waxaad leedahay waxaa niyadjabka noogu wacan qaabkii ama dhacii dhacay ayaa niyadjab nagu riday, oo waxaa noo muuqatay inaana meesha sharci oolin ee xusbi laga guuldaray, xusbi guuldaraystay oo guuldaradii ka qaaday niyadjab ma nihi baad leedahay miya?
Absolutely, sidaas weeyaan. Waxa weeyaan annagu kamaanaan qaadin guuldaradii niyadjab, laakiinse waxaan ka qaadnay ina inta la boobay la isticmaalay awooddii dowladda oo generaalkii ciidanka lasoo fadhiisiyona lagu yidhi car hadla. Carruurtii mudaharaaday ee soo baxday ee arkaysay maarata khaladka dhacay in xabad lala dhacay, yacni waxyaabo madaxaaga aan gelahayn ayaa meesha ka dhacay. Maarata ilaa maanta dadkii taageerayaashu waxa ku dhacay argagax iyo yaab baa ku dhacay. Markaas argagaxaasina wuxuu u baahan yahay wakti in annaka laftigeega aanu dib u soo celino oo maaragtay dee aanu xayndaabka ku soo celino. Taageerayaasheedii way joogaan, meelna may tegin, iminkaba wayna taageeraan oo waa kuwii maalintii dhaweytaad arkaysay xafladdii sida u joogeen uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya reer Norway. Kuwa dalkiina sidaas leeg, maalintii dhaweyda guddoomiyuhu soo degay oo aad arkaysay sidii uu dalku isku qabsaday. Yani waxa weeye taageerayaal guulaystay weeyaan taageerayaasha xisbiga Wadani, laakiinse arrinta ka jirta ee musuq maasaqa ee nimanka maaragtay isku sheegay inay yihiin guddidii doorashooyinka ay geysteen ayaa dhaawac weyn weyn noo geysatay. Dhaawacaasina insha Allah waan kasoo kabanaynaa. Dee intii iyo in ka badan ayaan maaragtay doonaynaa inaanu dardar gelino. Haddaan ku noqdo arrinta Kulmiye, Kulmiye uu kusii talagalay in laga badiyo. Runtii way iska arkayeen inaanay badinahayn beriga, waayo qofku labada jeerba aniga kuu sheegaye, annagu waanu arkayna inaanu badinayno, waananu badinay, laakiinse Kulmiye way ogaayeen inaanay urinahayn siday u ekeyd. Sidaas daraaddeed waxay ku talagaleen inay laba jibaaraan iyagu maaragtay dee awooddoodii, waanay laba jibaareen. De nin madaxweyne oo dimuqraadiina dalka u haystay oo si cadaalad oo feera ayaa loogu eegay, waanay badiyeen. Ummadda Somaliland oo dhan baa dooratay, inkastoy cid gaar isku koobtay guusha laftigeeda oy cid gaar tidhi maaragtay annagaa keennay. Haddana wadarkasa wixii laga dhaxlay Kulmiye ilaa iyo maanta, xitaa hadday heleen wax badan kamaynaan faa'iidin baan leeyahay, khasaarun baynu ka faa'iidin.
Sida aad ka dhawaajinayso, waxaad muujinaysaa inaanad kalsooni ku qabin dowladda maanta dhisan ee Somaliland ee muddada iyadana xilka haysay. Xilligaa aad leedahay waana la dhacay ay mataqaana ahayd.
Sida aad hadalka u dhigtay weeyaane, dowladda idin dhacday. Sidee bay suurtagal u noqon kartaa adigoo halkaa ka taagan oo kalsooni aan u qabinba dalkii iyo dadkii dalka hogaaminaya waday, ina aad haddana aad wada shaqayn samaysaan ood noqoto xusbi mucaarad oo wixiisa dhaxsada?
Sababtu iyaga maaha, iyaku waa niman aanu hayno oo xisbi u tartamaya. Wax micnaa ma samaynayso inay dee meesha joogaan, ay legitime noqdaan oo ay dowladda hogaamiyaan. Laakiinse waxa wax samaynaya waa siidhawalihii noo dhexeeyey. Waxa wax samaynaya waxa weeye qoladii guddidii doorashooyinka. Arrinta weyn ee laysku haysta maanta ee ay leeyihiin maantada intay shir qabteen waanu qabanaynaa doorashona waa arrinta. Dee ma qaban karaan doorasho, waay ma qaban karaan. Dastuurka Somaliland baa sheegaya inay saddex xisbi galayaan. Xisbigayguna waa xisbigaa dee ay yidhaahdeen 42 ayaad hesheen, innagoon 42 helin, laakiin sade uu la arkayay waxay sameynayeen oo maaragtay dee meesha ka dhacay. Marka dhibaatada ugu weyni maaha nimanka aanu hayno ee waa guddida doorashooyinka. Guddida doorashooyinkana waa naga leh meesha ka taga. Iyaga keligoodna maaha caqabado, caqabado way badan yihiin, ilaa toddoba caqabadood weeyaan, laakiinse caqabad ka mida weeyaan, waana caqabadaha ugu waaweyn oo aanu ilaa maanta anaguna soo bandhignay, iyaga laftigooduna ay aqoonsan yihiin, haddana ay iska dhiga marinayaan.
Guddoomiye, sidaad og tahayba guddida doorashadu waxay halkaa ku joogtaa oo wata oo yacni mas-uul ka ah dowladda maanta ee Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo Muuse Biixi. Awood u leeyahay madaxweynuhu ina uu fasaxo, awoodna wuu leeyahay inuu hayo. Marka waxaynu oran karnaa lama kala saari karo guddida doorashada iyo dowladdu, waa laba wada socda, waayo horeba waa soo bandhigteen oo waa ka hadasheen, hase yeeshee isbedel ma aragno. Marka anigu waxaan u arkayaa waa laba wada socda ee sideebaa labada wada socda iyaga oo labaduba jooga ula shaqayn doontaa?
Xaqiiqatan saad sheegtay weeyaan, way wada socdaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan ina aanay ahayn inay wada socdaan. Waayo waxay guddida commissionka doorashooyinku inay ahaato institute dhexa oo xisbiyada oo dhan u dhexa inay ahaato oo maaragtay sidaasaa loo soo dhisay oo doorashooyinka kala saaro, ninkii helana waad heshay yidhahda, ninkii waayena waad weydo, si feera oo ummadani ku kalsoon tahay, si ay ummadana u badbaadiyaan, dadkana u kala badbaadiyaan. Waayo doorashadu waxaa dhici karaysa ina sidii maaragtay Kenya laisla dhaco faasha, sidii maaragtay laysku dilo maaragtay wadamo badan oo dunida ka mid ah in laysku dilo. Marka halistaasay nimankani gacanta ku hayaan, bumbadaasay gacanta ku hayaanay xadhiggeedii afka ku hayaan, laakiinse waxay u eg tahay inaanay garanahayn bumbada ay gacanta afka ku hayaan. Waxayna wada shaqayn toosa la leeyihiin xisbiga xaakimkii. Arrin halisteeda la weeyaan, waanaan uga digaynaa inay maaragtay dee sidaa u dhaqmaan foosha xun leh oo ay ku soo noqdaan dhexdhexaadnimadoodii. Waana arrintaanu leenahay iyaga oo meesha ka baxa mooyaane doorasho dambe ma qabsoomayso. Waayo maaha nimankani dhex. Xisbiga kale waanu is haynaa, waa niman aanu is ognahay, waxaan isku hayno talada waddankaan isku haynaa, sida waddanka loo hogaaminayaan isku haynaa, iyaga dhibaata ma jirto. Kaayagii guulaysta ayaa meesha imanaya, laakiin nimanka noo maaragtay sayriwalaha waa inay meesha ka baxaan, waayo maaha niman dhexa.
Waxaad ka dhawaashisay inuu xisbiga dib u habeyn lagu sameynayo. Sidaynu ognahayba guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii daadihinayay, madaxweynimadana uu u tartamay xilligaa iyada eed sidaad hadalka u dhigtay laydi dhacay. Way suurtogeli weyday. Si kastaba ha noqoto, ma waxa u qorshaysan Wadani inuu guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro uu marlabaad soo sharaxo, mise waxa ugu tala gashay ina guddoomiye cusub la doorto?
Runtii waa su-aal fiican, waad mahadsan tahay. Xisbigu guddoomiyahoo keliya maaha, xisbigu wuxuu ka kooban yahay hay'ado badan. Meesha khalkhalku ka dhacayna annagu marka dee rapport dheer baa laga sameeyey, waa la baadhay wixii dhibaatooyinkii dhacay ee xisbiga ka dhacay. Guddoomiyaha ma ahayn, guddoomiyuhu shaqadiisii u qabsaday, ummaddii Somaliland uu isu keenay, si fiican buu hogaaminayay, waa nin degan, garanaya halkuu u socdo, runtii aqoon leh siyaasadeed, waa ninka ugu degan dalkan oo maaragtay maanta ummaddan haga maaragtay dee hagi kara. Ninka kale ee dee la tartamaya ee meesha ordayay de waa Muuse Biixiyo iska arkayso inuu yahay qof aan kalsooniba qabin oo kolba gidaar ku dhacaya. Marka arrimaha dib u habaynta lagu samaynaya maaha guddoomiyaha, khaladkuna kama iman guddoomiyaha, laakiinse wuxuu ka yimi laamihii kale ee guddoomiyaha uu ka hooseeyey ee xisbiga. Xisbiga waayo wuxuu leeyahay xogaagayaal fara badan, wuxuu leeyahay laamo fara badan, laamahaasuu ka yimi. Marka waxa dib u habayn lagu samaynaya khalkhalka uu ka dhacay waa laamahaas. Laamahaas haddaynay si fiican u shaqaynayna, waayo xisbigu waa sidii dowladdii oo kale, waa xukuumaddii oo kale u matalaya. Haddaynay xukuumaddaadu si fiican u shaqaynayn, xitaa hadduu Muuse madaxweyne fiican uu noqon lahaa, dee hadduuna xukuumad fiican haysan.
Waxba uma soconayaan. Waa qof quraatay, waxaa la yidhi far quri fool ma dhaqdo. Marka guddoomiyaha iyagu, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaanu dhisno tiirarkii, tiirar adag oo maaragtay dee uu sidii hore si ka culus uu xisbigaygu cagaha isugu taago, oonu halkaa kasii jaan qaadno. Laakiinse aan ahayn arrinta lagu godayo farta inay ahayn guddoomiyaha iyaga. Guddoomiyaha iyagu waa nin halisa oo maaragtay dee hogaamiye adag weeyaan, fiiro dheer leh, aragti dheer leh. Dadka reer Somaliland ee siyaasadda wax badan ka fahamsanayna aanay wax badan weligoodna ma fahmi karaan, waayo ma fahmi karaan guddoomiye sidan oo kale ah.
Hadalkayga hadda dib ugu noqdo, marka halkaa waxaa nooga muuqataa inuu Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani uu mar labaad soo sharaxi doono, uu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka sida la rajaynayo.
Anigu ma caddayn karo iminka oo ma odhanayo isagaa noqonayo, waayo xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, waxay ku xidhan tahay doorashooyin in golayaasha dhexe markay isku yimaadaan waqtigeeda la gaadho in la doorto xisbiga la tartansiiyo. Haddii ay jirto cid u diyaara oo guddoomiye Ciro odhanaysa anaa kaaga fiicana dhinac iska eg, dee anaku qiimeyn baan ku samaynayna anaku haddaan nahay dadkii xisbiga ee maaragtay dee xisbiga ka tirsanaa. Marka waa in qiimeyn lagu sameeyo. Haddii la arko guddoomiye ka wanaagsan Ciro oo la tartamayo leh waan kula tartamayaa ee iska eg, xilligeeda ayuu imanaya. Laakiinse anigu wuxuumaan ogahay iminka inuu yahay guddoomiyaha xisbigan hogaaminaya ee soo hogaamiyey, inuu yahay guddoomiyaha habboon oo halisa oo degan oo maaragtay dee sidii loogu talagalay iyo si ka wanaagsanba u wada runtii, oo inay ahaynba maaragtay su-aasha laftigeeda ayaaba maaragtay ah wuuna u baahan yahay in fursad labaad la siiyo runtii. Ma odhan karo 100% inuu isa soo sharaxo waa shardi, laakiinse qofku u baahan yahay inuu hadduu fursad uu helay inuu fursad labaad helo. Ta saddexaad markaa in laga fikiro la yidhaahdo now maxaan samayn karnaa? Mar saddexaad ba timi, waa in la isweydiiyo, la fadhiisto oo maaragtay dee isaga laftigiisa marka calaamad su-aal la saaro. Laakiinse iminka waxaan malaynaya waqtigaa lama gaadhin. Haddana kolleyba xisbigu waa dimuqraadi, waxay u baahan tahay in sidii habkii dimuqraadiga la raaci doono marka uu xisbigu uu maaragtay dee waqtigiisii gaadho. Iminka wax la qaban doonaa golihii dhexe August. Marka golaha dhexe la qabto, laamihii kale ayaa la dooran doonaa. Xisbiga kolleyba anigu saan kuu sheegay dib habeen baa ku socota. Waqtiga la gaadho ina murashaxa dib loo doortana dee waa waqti fog, waayo iminka doorashooyin kale iyo waxyaabo badan oo kuwii deegaanka iyo kuwii maaragtay baarlamanka ayaa ka horeeya. Xukuumadda maanta joogta ee Muuse Bixi hogaaminayaana waxaasoo dhanba diyaaru ma aha. Wuxuu rabaa inuu kursiga ku fadhiyo uu sidaa uu maaragtay dee rag badan oo Afrikaan Geeska Afrika lagamaba kaca bahalka, waxa weeyaan kugu fadhiisto kaama kaco sheekadii buu rabaa maaragtay inuu nagaga dhabeeyo, laakiin kuma fadhiyeysid baan leenahay Muuse Bixi.
Sidaynu la soconno, 10-kan sane ugu dambeeyey cudurkii qabyaaladda la oran jiray meel xun buu maraya. Waxaad moodaa inuu saameyn ku yeeshay xataa xusbiyada iyo dalka dhamaa guud ahaaneedba. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay yidhaahdaan Wadani waxyaabaha carqalada ku noqday waxaa ka mid a inuu ciyaaro siyaasad ah, calaashaan inuu xusbi guud ahaaneed eego eenu qabiil eegin, taasoo aad moodid ina ay noqon karto wax carqalad ku noqda. Waa sida ay u dhigaan dadka siyaasadda u dhuun daloola. Arrinkaa maxaad ka oran lahayd?
Runtii waa xaqiiqa jirta oo dhaba weeye, saaad u dhigtay weeyaan. Wuxunbaad dib uga eegataa doorashadii dhoweyd. Doorashadii dhoweyd cidda Cabdiraxmaan Ciro ag taagnayd dee ma ahayn tolki, ilmaadeeradiina ma ahayn, sorry, waxay ahaayeen dadka Somaliland oo dhan. Xisbigan waa xisbi isku wada ummadda Somaliland min bari ilaa galbeed, kalsooni badan ka haysta. Meelaha ugu badnaa uu codka ka helay waxaa ka mid ahayd Sool iyo Awdal iyo Salel. Waa dadka maaragtay u haraadan inay dowladnimada gaadho. Cabdiraxmaan Ciro hogaamintiisa iyo kartidiisa ayuu dadkaa ku keenay inuu dee maaragtay uu agtiisa soo joojiyo oo ay dabagalaan, ay taabageliyaan. Taa badelkeeda qabyaaladan jirta waxa uu aabaa xisbiga maaragtay talada haya ee Kulmiye. Xisbigani ugu horreyntiiba wuxuu kusoo ololeeyey qabyaalad, wixiisoo dhan baa isaga qabyaalad ku salaysan, yani laba gacmood oo qabyaalad ku salaysan. Waad ogeydeen madaxweynihii qarankoo jooga in dowladdii dhannaydoo wasiire ku jiraan intay qol Burco ku yaalla galeen ay yidhaahdeen xil baanu maaragtay idinku wareejinee ee xilkiina siiya, waxaynu ahayn laba reeroo Waarse iyo NATO. Yani waxyaabo ceeba ku ah dimuqraadiyadda ayaa dalka ka dhacay. Tii laftigeeday ku ololeeyeen, qabyaalad bay ku ololeynayeen. Muuse Bixi dadka ag jooga dhammaan waa dad ilmaadeeradiya, dadku ku xareeyey madaxtooyada iminka maanta waa dad isaga faamiligiisa iyo in yaroo maaragtay dee soo raacda. Waxaasi maaha wax ina wadaya. Sidaasaanu ku kala duwanna annaka iyo xisbiga Kulmiye. Marka xisbiga Kulmiye shaabadda qabyaaladda ee uu wato Waa cambaar bay ku tahay Somaliland runtii. Waa dad u go'ay, ilaa xad bay u go'een maaragtay cunsuriyadda iyo qabyaaladda, waxay ka gaadheen heerkii ugu sarreysay. Arrintaana shacabka Somaliland bay u taallaa inay fiiro gaara ku eegaan xisbigan inuu yahay xisbi waddanka kasii jiri kara oo maaragtay dee talada wax kusii yeelan kara.
Waxaa jirta marka laga hadlay waxyaabaha qabyaaladda dalkeena Somaliland, markay wax kala qaybsanayaan qabaayilba wax loo qaybiya, waa wax yaalla in layska indho tira maaha. Miyaanay ka qurux badnayn iyadoo mar dhow hadhowba marka dadka la siinayo, loo qaybinayo dowladda, reer hebel intaasaa la siiya la idhaahdaa? Miyaanay qurux badnayn marka hore doorashooyinka la gelayaba ina bahasha ooda laga qaado, sidaaba loogu dhaqmo? Ilaa laba weji ma ciyaari kartaan. Marna ma oran kartaan dimuqraadi baan ku soconnaa, marna ma oran kartaan imise wasiirba reer hebel heleen.
Runtii waa arrintaa arrin aad iyo aad u muhiima weeyaan in maaragtay dee waxa aynu horta rabno inaynu samayno inuu yahay wax aynu qayaxi karno. Taasi inagoo quray nooma gaar ahaa, Afrikaanka o dhan bay u gaartay. Waad ogtahay oo ningan jaamacadda iminka dhammaynaya, waxaan maalin maalmaha kamida macallin kamida, professor kamida professoradayda ayaa wuxuu yidhi Afrikaanku dowladda casriga ah shaqo kuma laha. Runtii markii uu dhameeyey baan su-aal weydiiyon ku iri maxaa dhacay oo Afrikaanku aynay dowladdan maaragtay aynay shaqo ugu lahayn casriga ah? Waxaan u qaatay inuu yasayo. Runtii ninkani nin xel dheer oo aqoon-yahan cilmibaadhe ayuu ahaa. Aduu maalintii waxbuu ii sheegay, laakiin muddo 3 sano kabacdi markaan imika anuu cilmi baadhis dheer sameeyey, dee wax badan soo bartay, waxaan ogaaday inay Afrikaanka dowladnimada Afrikaanku inay meel khaldan waajahdayba runtii, oo maaragtay Afrikaanku siday dowladda u yaqaanaan iyo siday dowladda rasmigii tahay ay kala duwan tahay. Oo bal waxaad u fiirsataa un Uganda u fiirso, berdhoweed baan ka imi, Namibia u fiirso, Zambia u fiirso, Zimbabwe eeg, Masar eeg waxaa ka dhacaya, Libya, Sudan, dee yaan ku sheegay Etoobiya, Meles Zenawi dee Ilaahay baa ka kaxeeyo, mowdkii baa ka qaaday. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti waa sidaas, saasay isaga fadhiyayaan. Marka waxa weeyaan dowladnimada Afrikaanka ayaa dhibaatadaa leh. Waxa inagu wanaagsan malaha sida aad sheegtay inay dadka reer Somaliland fadhiistaan ay yidhahdaan waar dowladnimadan beenta ah iyo dastuurkan inama anfacaye, bal aynu reernimo ku qaybsano. Haddii reernimo lagu qaybsado, oo waxaan u malaynaya dadka reer Somaliland intay halkaa u baxaan ay waxooda qaydhinka ku qaybsadaan inay ka wanaagsanaan lahayd. Runtii waa arrin u baahan in marka dastuurka la furo laga hadlo. Waa dastuurka laftigeeda ilaa imika Cali Khaliif wuxuu leeyahay dastuurkii hala furo, oo ku soo noqday isaga laftigiisa xayndaabkii Somaliland. Way diidan yihin Kulmiya, sababta ay u diidan yihiinna ma garanaya. Marka muhiim bay tahay in laga hadlo, la idhaahdo dowladnimada noocani mayna anfacsa.
Oo markaa miyaanaynu oran karin Kulmiye waxa Afrika yaalla unbuu qeyb ka yahay, ceeb iyo caygooniyuu qabo maba jirto?
Dee ceeb iyo cayb qooniye wuu qabaa walaalo. Wuxuu u qabaa haddii ay Africa oo dhan sidaas tahay, maaha daruuri inaynu inaguna sidaas noqon. Waxa weeye dunidii maanta aqoontii baa meel walba taalla, casrigii wax walba teknolojiyadii baa meel walba gaadhay. Waynu ognahay Norway bay ku nool nahay. Waad ogtahay ra-iisul wasaaraha wax lagu yidhaahdo, ra-iisul wasaaraheena wax lagu yidhaahdo waad ogtahay. Maalin walba wax lasoo sawiraa iyadoo qaawan oo nifushayaa lasoo sawiraa, oo jaraa'idada ugu afka dheer le Norway ayaa soo sawira. Cay waxaan lagu odhan ma jirto. Waxa lagu yidhaahdaa waxa tahay qof maaragtay aan xitaa waxba qori aqoon baa tahay. Yani heerkaasa loo gaadhaa in lagu yidhahdo ra-iisul wasaaraha Norway jaahil baa tahay. Haddana qof la xidhay miyaad aragto lagu yidhaahdo waxa lagugu xidhay ra-iisul wasaarahaad ku tiri? De maanta waxa u xidhan Cabdimaalik Coldoon baa u xidhan inuu yidhi taliskani wuxuu hayaa tubtii talisyadii hoog. Anigaa le taliskani wuxuu hayaa tubtii talisyadii hoog, waayo talisyada caynkaasoo kale ah ayuunbaa ka xanaaqay in erey lagu yidhaahdo. Erey waxba kaama qaadayo, laakiinse waxaa muhiima inaad shaqada lagu igmaday qabato ayaa ka muhiimsan inaad erey iyo qof meel yar wax ku qoray iyo qof erey kugu yidhi. Haddaad adigu shaqadaada qabsato, dee wuxuu kugu yidhaahba isagaa waaye. Gabadha Norway dee way haysataa shaqadeedii, umana baahna inay maaragtay dee cid u jawaabto. Laakiinse dee isagu qofku markuunu shaqo haynin wuxuu ku mashquulaya hebel maxuu igu yidhi.
Haddii aynu dib u eegno qabyaaladan oo hadda idinkuna aad maarata xusbigii rabtaa inaa sii mataqaana dardar gelisaan, maxaad u malaynaysaabaa ku daweyn kartaa ila qabyaaladii oo halkan imika maraysa oo dadkii xitaa kala mataqaana kalsoonidii kala qof walba uu kala noqday, uu qof walba eeganayo yaa i xigaa, sidee bay suurtagal u noqon kartaa inaad dardar gelisaan xusbigeena ila cid kasta ka dhex muuqata sida adigu sheegtee?
Arrin adag weeyaan runtii, laakiinse waxa weeyaan annaga xisbiga markii horeba wuxuu ku salaysnaa in beelaha reer Somaliland oo dhan inuu u yahay saldhig.
Inuu yahay xisbiga cadaalada iyo rajo shacabkana muujinaya. Waxaan jecelahay mar labaad rajadii inaanay dhiman. Waa la bedeli karaa. Africa lama mid noqon karno, runtii ma gaari karno Yurub, laakiinse sida Afrikaanku yihiin ay dowladnimada u yaqaanaan waynu ka bedeli karnaa. Maanta waxaad arkaysaa matalan Rwanda oo kale iyo Angola oo kale, oo waa laba dowladood, iyo South Africa oo kale, saddex dowladood oo nusoo qaadan karo inay u yihiin good example Africa, inay u yihiin example wanaagsan, ina sidoodoo kale ummaduhu ay gartaan in ay wax wanaagsan dhisan karaan oo hab wanaagsan oo dimuqraadiyay isku wareejiyaan, maaragtay dee si nadiifa oo aan khalkhal la gelin ummadda, oo ummadda wax loo taro, ummadda wax la taro. Dowladnimada waxa weeye uun wakti kooban inaad meesha maamulka joogto. Marka waktigaa aad joogtana dee ina wax lagugu xasuusto aad ka tagtood taabageliso. Muuse Biixi maanta dhakhtarkii Hargeysa oo 300 oo tallaabo jira ayaa lagala yahay dawooyin. Markaad irbadda soo iibsanayso waa inaad dhakhtarka u yeedhataa, irbadda waa inaad soo iibsataa, kiniinka waa inaad soo iibsataa, sariirta waa inaad kiraysataa. Waxaasoo dhan oo jira ayuu madaxtooye dhisanayaa dhowr iyo toban milyana oo la garanahayn meeshay ka imanaysa lacagtan. Miyuu u baahan yahin? Miyuu caqliga saliimka miyuu u baahan yahin inuu madaxtooye dhisto maanta? Somaliland miyuu u baahantay maanta guri madaxtooyaa? Ma baahnin. Dadkeena waxay u baahan yihin, waxa ugu horreeya u baahan yihin caafimaad. Hargeysaa biyala, Hargeysa biyo la'aan bay intaas imika 26 sano ay tahay. Waxaa loo baahan yahin Hargeysa biyo nadiifa oo carruurta ay helaan in la gaadhsiiyo, waxbarashada in la tayeeyo, iskuullada carruurteena ilaa iyo jaamacaday ka soo baxay. Runtii qaar baad la yaabasaa, argagaxaysaa maaragtay in waxa ay qorayaan waxyaabaha mararka qaarkood, yacni qof lagu leeyahay jaamacad buu soo dhameeyey oo xitaa af Soomaaliga aan saxayn, ereyada af Soomaaliga ayaad arkaysaa. Marka shaqo badan bay noo taalla, laakiinse uma malaynaya inuu yahay dee Kulmiye cidda shaqada qabanaysaa. Saas daraaddeed ayaanu isu diyaarinna oonu maaragtay u samaynaynaa platformi oo fiican oo ballaadhan inaanu qabanno hawsha noo taalla ee na hor taalla iyo ee baaxaddaa leh.
Rajo inteen leega baad ayaad leedahay ama qabtaa inaad arrimaha faraha badan ee waaweyn aad guul ka gaari doonto ama aad guul ka gaari doontaan haddaad tihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani?
Insha Allah waan ka gaadhin. Rajadaydu way wanaagsan tahay. Lama rajo dhigo, waa la dhacaa, waa la kufaa. Waxaa la yidhi nin waa kii kacee kufa oo nin waa kii kufee kaca. Markaa rajadaydu ma xuma, rajada shacabkuna ma xuma. Waxaan ognahay shacabka iyagu inay na taageersan yihiin. Waxaan ognahay inaanu dee awooddii markii horeba aanu ku lullay Kulmiye iyo maaragtay aanu kaga qaadnay guusha inaan hortayada taallo. Waa masalatu waqt, yani waxa weeye muddadaas, inkastoo muhiimadda ugu culus ee ugu adag ay tahayba inay iyagu ay doorasho qabtaan, waayo imka ma malaynayaba inay ku dhacayaan, waayo waxay waxaan oo dhan u samaynayaan inay doorasho qabtaan bay ayayna ku dhacahayn, waayo waxay og yihiin dhangada ku dhacaysa. Marka nimankaas ayuunbaan dee xaggooda aad iyo aad uga warwarsanahay, laakiin annaga xaggayaga aad iyo aad baan ugu rajo qabaa. Rajadu way fiican tahay. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay rajadu way fiican tahay, hayaanku uu dheer yahay, laakiinse waxay u baahan tahay un inaad hal mar isla hesho hoggaan fiican iyo xukun fiican.
Ugu dambeyn su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, waxaa had iyo jeer xisbiga Wadani lagu xantaa inuu u janjeero dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xantaasi xaggee ka timi? Maxaad see u aragtaa adigu?
Xantaa laftigeeda waa la garanaya cidda samaysay, oo propaganda ay sameeyeen Kulmiya. Cid iyaga uga maaragtay orod badan oo uga dhuumasho badan ma jirto, laakiinse waxay had iyo jeer xisbiga Waddani ku shaabadeeyaan inuu yahay xisbi maaragtay Soomaali weyn oo Soomaaliya xidhiidh la. Arrintaa laftigeeda ayaaban ceeb ahayn ba, anuu ceebba umaba arkaba de, waayo Soomaalidu waa cidda quraynu maanta wax wada leen xaqiiqatan. Yani waxyaabaha aqoonsiga 28-ka sano maaragtay dee la leeyahay aqoonsi baa la raadinaya, siyaabo khaldan baa ummaddan loo markii u horreysay waa la jahwareeriyey. 91-kii gidaar baa lagu dhuftay. Ilaa maanta waxa quraata een xasuusan kara ee madaxweyne Siiraanyo aan lagu iloobi karin inuu talada ku soo celiyey dariiqii saxda ahayd oo uu yidhi waa inaan la furno dowladda federaalka wadahadal. Runtii waa arrin saxa, waa arrinta quraata ee la garan karo haddii wadahadalkaas laga midho dhaliyo inay midho dhali doonto oo inagana faa'iiday noo noqon doonto, iyagana faa'iido u noqon doonto. Laakiinse ma noqonayso arrinta sida iyagu u dhigaan ee ah inay ku cambaareeyaan xisbiga Waddani inuu la leeyahay xidhiidh. Laakiinse iyaga alaalo waa la wada og yahay shakhsiyaadka iyo dadka ay u dirtaan iyo dadka la hadla iyo meelahay kula hadlaan. Wax walba waan haynaa, haddii loo baahdo waan soo bandhiganaa runtii.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Iide Aadan Yuusuf, Waqtigaaga qaaligeed nagala soo qayb gashay iyo weliba sida tafatiran eed noogu qaada dhigtay su-aashii iyo barnaamijkii ku aadanaa xusbigeena, aad baan kaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay Raxma, adiga iyo Jamaal, aad iyo aad baad le iyo Saab TV ba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay telefishinno xora oo maaragtay dee xaqiiqda ummaddan usoo bandhiga. Telefishinadu waxay noqdeen uun ama qaar la eryanayo ama qaar dhuumanaya. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyanaya, ood mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaanu soo gabagabaynay waraysigii aanu Xuseen Iid la yeelanay, gudoomiyaha cusub ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ee wadanka Norway, magaalada Oslo, halkaas oo ku sugannahay. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo kameramaanka Jamaal Axmed, anigoo Raxmo Maxamed Jaamaca. Waxaan weliba halkaada rabaa inaan sii raaciyo, haddaanu nahay bahda Saab TV, waxaanu nahay TV madax bannaan oo waraysi iyo dood iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Somaliland intaba diyaar waa inu falanqeeyo. Tan iyo kulantinina dambe waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.